Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalinimo Axad ah. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan dhammaan asxaabteeda, familiga iyo friendiska waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah waxyaaba idinka qarsoon oo markaasi aa u baahan tihiin in niila bidhaamiyo ama niila markaasi niila fahansiiyo. Inta badanaa maanta waxaan ognahay inaan Facebook wada isticmaalna dhammaanteena. Facebookna waxaa jiro qaab loogu ganacsado. Shay aad soo iibsatay oo in badan aa haysatay ama in yar aa haysatay, haddii aad dooneysid inaad iska iibiso, si easy ah ayaad iskaga iibin kartaa, si fudud ayaana dadka ugu bandhigi kartaa. Intii aa qof la raadi laheed, aad dhihi laheed "Niyow, waxyaabahan xayeysiintan ii sameey oo macnaha ii share gareey ama videogan pagekaaga ii dhig," intaa qofka dhihi laheed, in adiga markaasi aad dhigato Facebooka. Marka qaabka loo dhigayo iyo waxaas oo dhan ayaan idinla fahansiin doonaa insha Allah. Soo dhawaada dhamaantiina. Asxaabteeda qaalida, markii aan dib iskugu soo laabanay oo aan dib usoo noqonay Facebook, horta wejiyo badan ayuu leeyahay. Qof walibana macnaha markaasi qaabkuu doono ayuu u isticmaali karaa, walow maanta dadkan ay u isticmaalaan oo kaliya inay live soo galaan, video soo dhigaan, sawiro ay soo dhigaan, dad ku caayaan, dad ku aflagaadeeyaan un baa sameynaa. Marka insha Allah qeybta wanaagsan ma ka isticmaalna mediaha, qeybaha xun un baan ka isticmaalnaa, laakiin qeybaha wanaagsan kama isticmaalno. Walow dadka kale aadanaha kalena ee markaasi qeybta wanaagsan ay ka isticmaalaan, sida ganacsi markay sameysanayaan ama shay ay soo iibsadeen haddii iska sii iibinayaan oo kale, waxyaabahaasi ayay markaasi kaga faa'iideystaan oo markaasi ay dadka ugu soo bandhigaan. Si fudud ayaana loo heli karaa, si fudud ayaana markaasi loogu ganacsadaa ama ay ugu ganacsadaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkaasi inada wadaago oo aan idinla qeybsado, waana wax aan markaasi maskaxdeyda kasoo go'ay oo aan maanta inaan idinkaga faa'iideeyo aan rabo. Aniga naftarkeyga dhowr shay ayaa meeshaasi ka iibsaday ama Facebook gudihiisa ka iibsaday. Wayna fududahay markii aad ka iibsanaysid, markii adiga aad soo dhigaysidna way fududahay. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa oo keliya waxay tahay qaabka adiga wax ugu iibsanaysid ayaan ka hadlaynaa. Videogan video xigana waxaa uga hadli doonaa qaabka markaasi adiga shaygaaga ama waxyaabaha iska iibinaysid aad usoo bandhigi karta ayaan ka hadlaynaa. Hadda gudaha ayaan Facebook u gali doonaa, ila socod wanaagsan. Facebook ayaan gudaha u gali doonaa. Facebook markaa gudaha sidaa ugu dhufato, insha Allah wuxuu ina keeni doonaa wajahada koowaad ayuuna keeni doonaa. Wajahada koowaadna waa sida tan ayuu kusoo dhigi doonaa. Dadkii macnaha waxyaabaha ay soo dhigeen oo ayuu kusoo dhigi doonaa. Sida ujeeda, dadka live iska soo gala, dad sawir iska soo dhigay. Marka Soomaalida hadda game iyo waxbay u bateen. Marka insha Allah waxaad tagi doontaa halka kan ay ku qoran tahay saddexda dhibic aad ujeedid, saddexdaas dhibic ama saddexda xariijin ay isdul saaran tahay. Kadib markii aad taabsato saddexdaas dhibic, waxaad u jiidi doontaa hoos ayaa u jiidi doontaa. Baaskiilkan waa qof ayaa iska iibinaya. Wuxuu soo dhigay, waxaa ujeedaa last offer a week yani ago, one week soo dhigay, meeshii uu degan yahay qofkan iyo waxyaabihii dhan ayuu kusoo dhigaya. Marka waa hoos ayaan u jiidanaa. Waxaa tagi doonaa halka kan ay ku qoran tahay Market Plus. Market Plus waa suuq macnaha Facebooka oo ku dhex yaalo, suuq Facebooka laga helo waay. Marka suuqan ayaa ka iibsan kartaa wixii aad doonto. Marka halkan ayaan ku dhufan doonaa. Markii aad ku dhufatid, haddii aad Yurub joogtid aad ayuu ku anfacayaa. Dadka Soomaaliya joogana waxaan leeyahay barnaamijkan oo kale sameysta, macnaha suuqan oo Facebooka sameysta, ma fahmaysaan? Si markaasi sheygiina uu si fudud ugu iibsataan, kan wax iibsanayana uu si fudud ku helo. Marka hadda waxaa ujeedaa halkan baaskiila ayaa yaalo, telefishan, wax alaala. Marka haddii aad doonayso sidoo kale inaad markaasi shay adiga aad raadinayso oo jiro, halkan searching-ka ah ayaad ku qori doontaa wixii aad raadinaysay. Marka hadda baaskiilkan waa ujeedaa, 85 euro oo joogaa qofka. Markaa baaskiilka ayaa ku dhufanaysaa, waa iska sii fiirfiiri kartaa baaskiilka habkuu yahay, noociisii, wax waa iska fiiri kartaa. Marka hadhow qofka haddii aad u baahan tahay, halkan oo meeshan sendiga waxaa leedahay "Is this article nog verfügbar?" Macnaha weli lama iibsanin ayay taagantahay, macnaheeda weli lama iibsanin. Marka send markay aad dhahdid, qofka uu kusoo jawaabaya, hore ayuu kaga soo jawaabaya, wuxuu kusii doonaa adresska iyo halka uu degan yahay oo ka heli doontid. Sidaasi ayaana baaskiilkaas ku doonanaysaa. Telefishin celis ah haddaa rabtid waa helaysaa.
Laptop celisa, taleefon celisa. Marka halkan searching-ka ayaan hadda wax ku qoraynaa, laptop celisa ayaan fiirinaynaa saakay in lasoo dhigay in kale. Laptop saas u qoray, laakiin saan kan kore ku dhufanaynaa. Laptopyadan waa celis sidaa ujeedid. Kan waa 120 euro. Micnihiisa wuxuu yahay, yacni warshada soo saartay, qaabkiisa iyo qofka intuu isticmaalayo kuu soo qori doona markii aad ku dhufato gudaha. Waxaa ujeedaa 200 weeye kan, kan waa 100, 150. Marka laptop haddaa rabtidna halkan ka iibsan kartaa, taleefon haddaa rabtid halkan ka iibsan kartaa. Haddii shay aad raadinayso music oo ku saabsan, waa wax allaala waxaa raadinaysid, kobo haddaa raadinaysa hataa waa ka iibsan kartaa. Yacni wayna wanaagsan tahay, waa beela waxyaabaha inta macnaha celisa. Dad inta badana dad celisa iibsada waa jiraan. Dee wixii markii qofku waxaa laga yaabaa inuu 2 bil haysto ama bil uu haysto ama 3 bil uu haysto, kadibna markaas qofkaasi dana inay ku kalifto inuu iska iibiyo. Sidaasna waxaa uga faa'iideysan kartaa inaa markaas adiga aa hesho laptop cusub aa hesho ama shay cusub aad hesho. Saas ayaad uga faa'iideysan kartaa. Sidaa ujeeda hadda laptopyadani waa weye, waa bodabaakad, waana lacag raqiisa. Suuq markaa kasoo iibsanayso iyo markaa halkan ka iibsanayso isku mid ma aha. Telefon haddaa dhahdid waa ka heleysaa, baaskiil haddaa rabtid, wax alaala waxaa halkaas ku qorto waad ka heleysaa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida ganacsiga leh ama Soomaalida rabta inay alaab soo iibsatay oo dhowr bilood markay haysteen kadib inay iska iibiyaan, waxaa sameyn kartiin qaabkan ayaa sameyn kartiin. Qaabka loo sameynayo iyo macnaha habka aa u sameynaysidna waan idinla soo wadaagi doonaa oo anaa idinla soo wadaagi doono, video ayaan idinkaga soo sameyn doonaa qaabka markaas aa u isticmaali doontaan oo aa u adeegsan doontaan. Laakiin hadda barnaamijkani waa qaabka wax ugu iibsanaysid suuqoo kale. Aniga hadda ka hor inta waxaan ka iibsaday baaskiil aan ka iibsaday, ilaa haddana waa haystaa baaskiilkaasi. Waxyaabo badan aan ka iibsaday, laptop xataa waa ka iibsaday, wallahi ilaa haddana waa haystaa. Waa laptop aan caadi ahayn. Telefishin oo kale haddaa rabtid waa ka iibsan kartaa. TV ayaa xagga iska leedahay. TV haddaa dhahdid waxyaabahan uu kusoo dhigayaa, TV-yadan ayuu kusoo dhigayaa. Sidaa ujeeda waa smart TV. Smart TV na waa TV-nada oo macnaha markaasi smartiga ah oo lagu isticmaalo YouTube, wax walba oo ku isticmaaleysid. Sidaa ujeedid marka way kala raqiisan yihiin, 250, 290, hataa laga yaabaya inaa mid kasii raqiisan aa hesho. Halka suuqa hadda waxaa ujeeda telefishinada hadda ujeedid ma aha kuwa duuga, ma aha kuwa wax ciladeysan lagama iibinayo. Macnaha meeshan waxaa ka mamnuuc ah in shay ciladeysan lasoo dhigo, lagaa iibiyo oo lagugu qaldo ayaa macnaha markaas waxaa ah qalad ah, Facebookna ma ogolo. Marka waxaad sameynaysaa markaa soo iibsanaysid waa iska soo jikimaysaa oo iska soo fiirinaysaa. Markaa iska soo wada fiiriso oo iska soo jikinto, waxaagoo hubaala oo toosanaa soo qaadanaysaa, ma fahmaysin? Marka sidaas ayaa halkaana wax uga iibsan kartaa oo wax uga gadan kartaa. Si fudud ayaana ugu gadan kartaa, qofkana si fudud ayaa ku helaysaa. Haddii aa messengerkaas aa u dirto, horay ayuu kaaga soo jawaabayaa, isla adreeskii iyo meesha degan kuu sheegaya. Waa tagaysaa, alaabtaada soo qaadanaysaa, lacagtiisa siinaysaa. Saas ayaa lagu kala ganacsadaa. Dadkana waxaan oo ujeedid oo dhan dad ganacsata ah ma aha. Waxaan oo telefishinada iyo laptopyada iyo baaskiilada iyo moobilada iyo dharka soo dhigayo ma aha dad ganacsato waaweyna ma aha. Waa dad markaasi shay soo iibsadeen iska sii iibinayo. Ma fahmaysaan? Kleidungsschrank haddaa xataa alaabaha guryaha waa ka iibsan kartaa. Sidaa ujeedid alaabaha guryaha, maxaa lahay, qaanada guryaha waxaa u baahan tahay, guryo haddaa ugu baahan tahay meeshaan ka iibsan kartaa. Daah haddaa u baahan tahay, sharaxaad haddaa u baahan tahay, wax waliba halkan ayaad kaga iibsan kartaa. Sidaa ujeedid kuraasta fadhigii, wax walbo. Dadkan waxay isticmaalaanba alaabta wax yar ay isticmaalaan, markay wax yar isticmaalaan kadibna wayba iska bedelaanba. Xataa kuwo waxaa laga yaabaa free inaa hesho oo naga qaata leh, yaa igaga qaada kuwo dhahaya jiraan oo alaabtan aa soo doonanaya, waa iska soo dhigayaan, waxay leeyihiin free waaye. Waa tagaysaa, iska soo qaadanaysa alaabtaas oo wax lacagna ma ku bixinaysa, qaarna lacag waaye. Marka hadba adiga sidaa u doonaysid unbaa uga iibsan kartaa. Marka hadda videoga insha Allah wuxuu ku saabsanaa qaabkii aad markaasi aad wax uga iibsan lahayd Facebooka oo markaasi uga shaqaysan lahayd in adiga alaab aa iska iibinayso soo dhigto, alaabtaasna aad sii iibiso. Xataa waxaa laga yaabaa inaad alaab soo iibiso. Waxaa samayn kartaa ganacsi yar ayaa Facebook ka samayn kartaa. Alaab ayaa soo iibinaysaa, waa sabiraa kasoo qaadaysaa, waxaa soo dhigaysaa halkan, waa lagaa sii iibsanaa.
Macnaha soo iibi, halkaas sii iibsado, waa ganacsigii macnaha caadiga, businesska caadiga ayaa sameyn kartaa, ma fahantay? Marka walaalahey qaaliga, waxaan maleynayaa inaa aad iyo aad u fahanteen. Insha Allah waxaan idinkaga soo sameyn doonaa video qaabka markaasi aad u dhigi lahayd sawiraha u dhigi lahayd ama alaaba aa iibinaysa sidaa u dhigan lahayd. Soomaalidana waxaa kula talinayaa dhanka wanaagsan inaa u isticmaashaan Facebooka, oo macnaha waqtigiina waa ku luminaysaan, waqtigiina inaa markaasi kaga faa'iidaysataan oo meeshaan aad kaga sameysaan ganacsi aad kaga sameysaan. Dadka Yurub joogo ee reero baaskiilka inay macnaha markaas iskaga baashaalaan jecel, baaskiilka aalamiinta waa rag iyo dumarba way wadaan. Halkan ayaa ka iibsan kartiin, qiimo yarna waa ku heleysiin, baaskiil wanaagsanna waa ku heleysiin. Hadda baaskiilkan inababa caadi maaha, sidaa ujeedaan waa baaskiil dhowr ma wax la isticmaalo. Adiga qofkan waxaa laga yaabaa sanad inuu haystay, laakiin waa 120. Waa la heshiin kartaa qofka, 24 saacadood unbuu yaalaa. In la iibsado weli ilama aha. Waxyaabihiis oo dhan halkan ayuu kusoo dhigayaa, waxyaabaha uu ka kooban yahay, marshadii macnaha marshooyinkiisa ama macnaha speedkiisa intuu yahay, waxyaabahaas oo dhan halkan ka akhrisan kartaa. Shay walba halkan ayaad ka heli doontaan oo aad ka iibsan doontaan. Marka waxaan leeyahay Facebooka qaybta ganacsiga ugu isticmaala, qaybta bilaa buuqa iyo caayitinta iyo aflagaadada uun kaliya u isticmaalina. Media walba ama meel walba aa isticmaalaysaan, wanaagga inaad kaga isticmaashaan aan idin rajeynaya insha Allah, oo markaasi aad meeshaas ka sameysaan.
Like-tana hanaga iloobina, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin.
ganacsi lacagna aad ka sameysaan.
Like-ta noo saartaan Waxaan ka qaadnaa dhiirigelin ayaan ka qaadnaa.
Brotherkiina idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin.
Kala.